Foostooyinkan aad arkaysaan ee halkan yaalla dhammaantood waxa ka buuxa waxa weeye waa garow, waana garowga laga sameeyey quraacdii aan saaka cunanay. Wuxuu ka soo baxay beertan maad aragtay agtayada ku taalla. Garowgii intoo lasoo guray ayaa halka kan lagu keydiyey. Guddoomiye, bal nooga waran.
Waa sida aad u sheegtay weeyaan. Garowga horta wuxuu ka baxay beerta aynu soo marnay imika. Beertaasuu ka baxay. Dabeeto halkanaa la keenay bartan. Halkanaa markaa waxaa laga jaray, madaxa laga gooyaa.
Waay, miyaa la tumay?
Haa, waxaa lagu tumay cagaf. Waxaa jirta bahal warshad weyn oo cagafta soo leedahay oo saasunbaa loogu shubayaa. Iyadaa markaa kala saaraysa markaa. Midhihii iyo wixii iyo waxoo dhan iyadaa kala saaraysa.
iyo wixii Qashin ahaa.
Haa, qashin halkaa bac baad u dhigaysaa, bartanaan u dhignay. Halkana cagaftu istaagtay, waa lagu shubay, iyada baa kala saaraysa markaa. Waxay kala wada haadinaysaa. Markaa haruurkii oo saafiya halkaa iyaa dhinacaa ku dhigaysa. Kolkaa haruurkii markii saafi ay karta, halkan waxaan ku shubnay foostooyinkan.
Foostooyinkanaa ku shubtay.
Taangigaasaan ku shubnay. Sidaasuu haruurku ahaa. Markaa wuxuu ahaa adugu ilaa iyo markaa waxaa ka soo go'ay markaa beerta ilaa iyo 30 kiish.
30 kiish baa ka soo Waay, hal mar.
Ha, ayaa ka Haa, waa ka saddexaad ayay noqonaysaa wiila ka hore ma ka saddexaad weeye. Ya wax badan waxaa laga cunay abaartii, xitaa waxaa loo sameeyaa lo'da. Lo'da.
Lo'daa cunta.
Xilliga abaarta lo'da loo dhigaa. Marka doonaysa dee caanaysta lo'da loo dhigaya.
Ee doogna la waayay.
Haa. Loo dhigaya. Marka dee imka saddexdaa sannadood, imka waa laba saddexdaa sannadood, saddexda baa la isticmaalayay.
Garowgani imse sano halkan ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa imka 2 sannadood hore.
2 sannadood.
Haa, ayuu ku jiraa.
Waxba ma noqonayo miya?
Haa, waxa ma noqon, isbeddel male. Waad furaysaa oo imika hadda soo imanaysaa waa sidiisii. Caynkiisii buu iska yahay.
Waay, hadda meel laga furi karaa ma jirtaa?
Haa, way leedahay, waxay leedahay.
Waynu furi karnaa soo ma?
Waa la furi karaa, haa, way leedahay.
Haa.
Haa, fur bay leedahay, furkiisa.
Haa, furkan.
Haa.
Waay.
Furkaan laga furayaa. Furkaan laga furayaa. Furkaan laga furayaa.
Haa, garowgi waa kan.
Waa kan garowga markaa.
Waa kaa garowgi.
Haa.
Haa.
Kan garowgiisa waa shiidan, waa kaasoo. Haa.
Waa kaa baalka.
Waxba laga sameeyaa.
Waxaa laga sameynayaa canjeerada.
Canjeera laga sameeyaa, makiinada la geenaya, way soo ridqaysaa. Waa dee waa la qooshaya markaasoo saas oo ka
Canjeerada saaka ku quraacana hadda.
Haa.
Wata.
Waa kan laftiisa qudhadkiisa.
Laxooxdii aan saaka ku
Shalay baa halkan laga shubay, shalay toole.
Shalay toolaa laga shubay.
Shalay toole ay barta laga shubay.
Kadibna saakana waan ku quraacay.
Haa, saaka lagu quraacnay, waa kii shalay baa bahay.
Hadda already isticmaal baa lagu bilaabaa.
Haa, waa tan kala isticmaalayo markaa saasaa la isticmaalaya. Haa.
Si aanu inooga khasaarin.
Haa.
Halkiisii ku celi.
Haa, markaa.
Haa.
Haa.
Waxa weeye waa arrin wanaagsan oo maad aragtay in wixii dhulkaaga aad ka beeratay aad haddana manaafacaadsanaysid. Wax loo dhigaa ma jiraan halkan, weliba garowgan oo keliya kama soo baxo. Waxyaabaha ka soo baxa beerta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xabxabkiisaa keeni cunin oo ka mid.
Xabxabkii aan saaka cunin.
Haa. Saliid ba la idhaa waa ka mid.
Saliid macsartii.
Way ku taallaa iminka beerta. Waxaa ku taala weliba tii waaweyneyde sidaa u dheeraan Geedka weyn lahayd ayaa ku taalla oo ku beeran tahay iminka.
Ee geedka weyn lahayd.
Waa la soo gurayaa, midhaheeda la soo gurayaa, markaa waa la qaadayaa, waxaa la geenayaa warshada meelkan Hargeysa ku taalo, shiilaysa. Way kuu shiilaysaa. Iyadoo jarkaama kugu jirta iska soo qaadanaysa.
Saliid macsaradii.
Haa. Iyadoo jarkaama ku jirta. Waa baashan bahal halkan waxaa jooga tuujisa magaalada taala. Waad qaadaysaa, baabuurkaad saaraysaa, waad geynaysaa, way kuu soo shiilaysaa.
Halkan aad ku cunaysaa dee.
Waad soo qaadanaysaa dee, iyadoo jarkaamada kusoo lagu
Cuntadii waad ku darsanaysaa.
Raashinka ku darsanaysaa. Waxaa kaloo ka baxaya saliiddaas ka baxaysa, basashii baa ka baxaya, xabag baa ka baxaya, galeydii waa taa imika.
Galleyda iyada dhinaca kale.
Waa la jaray, way kuusan tahay.
Waa la jaray.
Waa taa. Taa meesha ka Haa, waa arabakadii.
Galleydu waxa weeye waa arabakadii. Iyadana shuuradii baad ka samaysay.
Shirada baa laga sameynaysaa oo sidii iyadoo xitaa sideedaa la karinayaa oo no siyaabo badan baa xitaa galkaa laga saara, siyaabo badan baa loo cunaa. Noocyo fara badan ayaa loo cunayaa.
Aad iyo
Marka dee beeruhu faa'iido badan bay leeyihiin.
Beeruhu faa'iido badan bay leeyihiin. Dadkeenu markaa waa inay dhulkooda ka faa'iidaystaan, wax beertaan.
Faa'iido badan inay ka faa'iidaystaan dhulkooda. Dhulku qiimo weyn buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Wax badanna wuu soo saarayaa.
Idinku markaa laba nololood baa isu kiin raacay, inaad beeraley tihiin.
Ha, xoolina waa
Xoolina leedihiin. Marka xoola la qata beeraley baa tihiin.
Markaa dadka xoolaha leheen beeraha lahayn mar walba annaga inoo yimaadaan.
Idinkaa laydinku dambaynaya.
Iyagoo doonaya inay xoolahoodii wax la cunay la doonaya. Ya.
Xoolihii laftirkoodii.
Xoolahoodii iyaga wata dee. Iyagu beeramay lahayn, xoolo khaliya lahayn, xoolihii daaqi wuu dhammaaday. Kolkaa waxay noo imanayaan iyagoo doonaya xaggii or galbeedkii, xaggii beerihii noo rara dee. Bade balkii wuxuu doonanaya.
Marka dadkii waxay cunayeenna waad haysaan. Xoolihii waxay cunayeenna waad haysaan.
Marka iyaga qudhadkooda waxaa la siinayaa garowgii iyo raashin, aba garow iyo geley iyo wax keena dee iyo oo soo galaysa. Oo ila doo gaajaysan yihiin balka soo dhiga dee. Haa, dee sidaasaa iskula noolee jiilaalkooda.
Dadka idiin yimaadee maad aragtay meelaha kale ka yimaada, garowgan idiin kaydsan miyaa ka iibisaan mise waad iska siisaan?
Maya, dee waa qofba siduu doonayo. Ninkii iga iibidhaana waa laga iibinayaa. Qofkii yidhaa waxa la siiyo dee ha la siiyana waa la siinayaa isagana. Labada sibood baa loo isticmaalaya. Markaa taas waa qofka iyo dee iyo jeebkiisa iyo dee nidaamkiisa.
Kaan haysanna waad siisaa?
Ha, waa la siinaya.
Kii doonayana waa laga iibiyaa. Maasha Allah.
Laakiin qof walba marka xataa beeraha ku yaallo, qof kasta xitaa ninkaygii waxba laga iibin maayo, iska soo qaadanayo, iska cunbaa odhanaya, waxba kaa iibin mayno.
Waay, qaado.
Ha, iska soo qaada, iska soo qaada caadi. Marka beeruhu waa shay la iskaga wada nool yahay. Waa shay dadka aad uga dhexeeya dee, oo midhahan iyo beerahan iyo waxan waa wax iska barakaysanoo dadka aad uga dhexaysa weeyaan. Oo dee wara wixii lagu noolaayeen dadkii xooluhu ku noolaanayeen.
Maasha Allah.
Marka waa dadkii xooluhu ku nool halkan meeshan balkii baa dafka ahaa. Imika waa taag, waa kii ku daadaatay hore dee.
Ayaas.
Waa kaa imika dee dhulka kasii muuqda.
Ayaa dhulka kasii muuqda.
Haa.
Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Deegaankan aynu joogna haddaynu dadka u sheegno, waxaa la dhahdaa
Tuulada Maraaga la yidhaha.
Tuulada Maraaga.
Haa, waa degmada
Degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay.
Ay ka tirsan tahay.
Gudoomiyihii Maraaga weeye maad aragtay ninka nala joogaan. Aad baa umahadsantay gudoomiye, saad maad aragtay. Haa.
Idinkaa
Cabdi Maxamed Cumar, saad xalay noo soo dhaweysay, noo soo dhaweysay. Allah ya Ciise.
Waa isku leenahay. Waa isku leenahay sooriyada iyo dee martida. Waba diiniya dee martida in la hagaajiyo. Xagga sharciyan baabay tahay. Martida qofka waxaa yidhi dee adiga diinta oo martidaada wanaaji baa layidhi.
Martidaada wanaaji. Waadna wanaajisay markaa.
Markaa martida xaq bay leedahay. Xaq bay kugu leedahay.
Ilaah ku barakeeyo.
3 maalmood waana martida la wanaajiyo la hayo weeyaan.
Soo maaha?
Haa, waa xagga Haa, waa joogi kartaa 3 maalmood iyo 4 iyo 5 ba waa joogi kartaa.
Hadda 3 maalmood ma sii joogi kartaa? Allah ya Ciise.